إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات.
Ilaa cudur ummad walba cudur ay leedahay, soo maaha? Cudurka hadda ku soo kordhay, yacni maaragtay wadaadada weliba khaasatan ama gabdhahan xijaabtay oo maaragtay sunnada inay ku dhaqmaan rabo ku soo kordhay oona hore u jiri jirin, waxaa ka mid a niman baa xeryo u furtay, magaalooyinka xeryo ugu furtay oo jinniyo maaragtay jinni baan ka daweynaa odhanaya. Markaasaa gabdhihii oo dhanna jinniga ku wada dhacay badankood, ilaa Ilahay qof uga naxariista mooye. Markaasaa xerada ninkan oo furtay dumar unbaa ku qulqulaya, wax ragoo taga weliba ku aragteen? Ragga jinniga kuma dhaca miya? Naagaha keliya ku dhaca maya? Hadduu jinniga inuu ku dhaco dadka waa wax jira waay, ragna waa ku dhacaa, dumarkana waa ku dhacaa, waa madhabu ahli sunna waljamaaca, qof waa ku dhici karaa. Laakiin inay dumarka dhammaantood ama Ilaahay inta uga naxariista mooye badankood ay maaragtay un xerada kusii qulqulaan waa shay ibtidaaca. Aawa tawakulkii haddii cudurku qabto? Aawa tadaruci Ilaahay lagaa raba inaa u tadarucdo? Aaway maaragtay Ilaahay inaad isku dhiibto subxaana wa tacaala ood bariso, saxaabada u horsato, isaga oo durkan inuu kaa qaadi kara aad aaminsan tahay? Maxaa u tashjiicinaysaa ninkan xerada kuu furtayo qaarkood xataa macsida iyo xumaanta ay ku samaynayaan oo sunnada aan lagu ilaalinaynin oo fisqiga xataa qaarkood ay ku sameeyaan? Aktar min marana aan idiin sheegnay, yacni dumar qaar ay u tagaan xataa in la daliigo. Daliig waxa la yidhahda mataqaana, waa daliignaa bay yidhahdaa. Yacni kubkaa laga daliigaa laleeyahay, timaha iyo madaxa laga daliigaa ba laleeyahay, dhabarkaa laga daliigaa laleeyahay iyo wax lamida. Soo ma ogidiin xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laan yutcana bira'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu, uu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ragga qof ajnabi ka ah, dumarkana waa la mid, qof ajnabi ka ah inuu jirkiisa taabto waxaa uga khayr badnaan lahaa in musmaar ama bahalka mudaca la yidhahdo inta lasoo qaado ama maxaadka loo yaqaano maskaxda inta laga dalooliyo ee maskaxdiisa bannaanka timaado oo sidaa ku dhinto baa uga khayroon qof ajnabi inuu jirkeeda taabto ama ninka qof ajnabi ka ah oo jirkiisa taabto. Yaa u banaynaayo? Yani wuxuu leeyahay, waxay ku xujaystaan tabiibaan ahay, dhakhtar baan ahay. Yaa dhakhtar kaa dhigay? Ma qul huwalla iyo barbalfalaq iyo aayatulkursi iyo barbanaas aad waxaa ku noqonaysaa dhakhtar ku noqonaya? Anigaa aqaano, ciyaalka yararkaa yaqaano, dumarkao dhan baa wada garanaayo, muslimiintao dhan aa wada taqaano. Dhakhtar ma tihid. Sidaa darteed xerada oo furtay horta waa bidca waay, cid uga horraysa lama arko, salafkeennina kama sugnaanin. Soo ma aanan dhihin hadda markaan bidcada tacriifinaynay, waxayna saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, nabigeennii iyo a'imat lhuda iyo salaf saalix iyo quruun almufadala aan la aqoonin, qofka la yimaado dadka khayr iyo diin uga dhiga waa bidco la yimid. Sooma aanan oranin waa bidco waay. Hal saxaabi oo xero inta furtay yidhi ha la ii yimaado anaa dadka ku cilaajinayo ku dawaynayo, ama hal taabiciya lama hayo, ma jiro. Bidco la yimid. Marka dumarku marka bidcadii bay u gargaarayaan, waxay ka tageen tawakulkii Ilaahay, tala saarashadii Rabbi subxaana wa tacaala ay tala saaran jireen, baryadii Ilaahay oo baryi jiray. Dhibaatada markay kugu dhacdo waxaa la rabaa xanuun oo ku qabto, cudur uu kaa bixi waayo, dhibaato aad dareento, waxaa la rabaa inaad Ilaahay isku dhiibto, rabbigaaga inaad u tadarrucdo. Habeenkii markay dadku hurdayaan inaad hurdada ka soo kacdo, ha tidhaahdo Ilaahay inta ragcaad tukatidoo weysasatid, Allah u tadarrucdood, sacabada u horsato, miskiin inaad tahay, aad baahan tahay aad u muujisato, Ilahay waa ku ajiibaya subxaana wa tacaala. Laanna waqtigaas waad ogtihiin thuluthu leyl alakhiir nabigeenna wuxuu ku tilmaamay yanzilu rabbuna ila samaa'i addunya xiina yabqa thuluthu lleyl alakhiiri fayaquulu hal min daacin faastajiiba lahu, hal min saa'ilin fauctiyahu, hal min mustakfirin faakfira lah. Allah baa ilaa samaa'i dunya usoo degay, samada adduunku Rabbi usoo degaa kayfa shaa, annagu ma naqaana qaabka usoo degi doono, laakiin xadiidka waan rumaynaynaa. Markaasuu wuxuu leeyahay yaa ibaryo oo aan ajiiba, yaa dembi dhaaf i weydiisto oonu dembi dhaafa, yaa i magan galo oon magan geliyaa. Wakhtigaas walaalayaal soo waqti Ilahay ku ajiibaya maaha inaad wakhtigaas hurdadaada ka soo kacdo, laba ragca Ilaahay u tukato, Ilaahay u tadarrucdo, Allah aad bariso, ayay dhibkaas Ilahay waa kaa qaadaya. Maxaa yeele Rabbi baa kuu keenay, cid kale kuu keenta lama arko. Laakiin inaad aadaan xeryaha nimanka ay furteen oo dadka ay lacagta uga urursadaan oo sidii dhakhaatiir ay iska dhigaan, dhakhtarka caadiga waa taqaanaan, qaarkood baa cajaladooda ku duuban yihiin, aad ogtihiin. Dhakhaatiirtaba gaaladaaba dumarku waa u tagaane, maxaa annagana lakugu diidaya? Kuwaa masaajidyaha ka sheegay muxaadaro ku dhigaya, maxaa annagana lakugu diidaya? Adigu waxaa lagugu diidayaa takhtar ma tihid, qulhuwallaad ku akrinaysa, qulhuwallana ayada way taqaanaa.
Mana ka soo aroorin nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa way jiran jireen, isagaa ku akhrin jiray, isagaa ku akhrin jiray. Ma dhihi jira saxaabada inta iskugu yeera kaalaya dumarkan haweenkeyga kaale ku akhriya. Bal rasuulka markuu xanuunsado waad ogtihiin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Caaisha xaaskiisii ah yaa labada sacaboodoo nabiga uu leeyahay yay macawadateenka intay ku akhriso ku tufto ayay asaga gacmihiisa ismarmarin jirtay. Marka waxaa la rabaa ninka inuu xaaskiisa ku tufo, haweenta inay ninkeeda ku tufto, haweenta inay ilmaheeda ku tufato, walaalka inuu walaashiis ku tufo, walaashii inay walaalkeed ku tufto, aabbaha inuu wiilkiisa iyo gabadhiisa ku tufo, awlaaddu inay waalidkood ku tufto. Sidaasaa la rabaa. Haddii marka qof saalixoo socdo oo kuu yimaado oo gurigaada kuugu yimaado, kusoo ziyaarto oo ilaah adkaarta uu kugu akhriyo, macawadateen kugu akhriyo adoo xanuunsan, laa ba'sa, way dhici jirtay. Maxaa yeele nabigeennaba malakul Jibriila intuu u yimid markuu xanuunsaday ayuu maaragtay u duceeyo, adkaar ku akhriyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa la rabaa walaalayaal arrintaas annagana aan ka digtoonaano, yaanan samaynin, dadka ahalkeennana aan uga digno. Wallaahi inaysan sunno ahayn, waa bidca wey raggaas waxay la yimaadeen, bidco waa bidcadan inaan ka durugnaan rabaa, aan ka fogaano, ha laga fogaado, waa ilaa diinteenna halis gelayso, diinteenna halis gelayso. Intaas ku dar fisqiyaadka, fisqiga lagu dhex samaynayo aad u tira badan tahay.
إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات.